الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka qaala wali beeray: man kaana qof allaale qofkii yuuminu rumeey billaahi ilaahay walyawmi alaakhiri maalinta qiyaamay falyaqul eroy khayran khayr mise aw liyasmut isku aamusoy.
إذا الشمس iriidi kuwirad haddii la duduwo وإذا النجوم xidigoogi انكدرت haddii odeedana dheen.
من خلقنا؟
الله.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا الله تعالى لنعبده وحده.
Asaasiyo waa madraso mayba argahaya, maasha Allah, ardaydii iyo nidaamshay waalidiintii sidanka aan ka ganacsiyin iyo sidoona wanaag iyo systemkan socda waliba erayihiin waxay ku faa'iidaysadeen.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomashay maybaa aan sameeyey waxyaabayo ka shal tabaayaan oo ka shal sareeyaan. Waxyaabaha aan kawiin oo la ka shal sareeyo mayboo cilmiga waaye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maybaa shal sare maybaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koran qaaday dadka mu'miniinta ee dhammaantii oo Allah tabaaraka wa tacaala koran qaaday. Ilaahay uu soola laqabani koran qaaday dadka mu'miniinta ee dhammaantiyo. Dadka mu'miniinta ee naftirshoya mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan sameeyey oo walyo ku shal sareeyan oo walyo ka kor maraayan oo isku ka hormaraayan aan sameeyay Allah tabaaraka wa tacaala. Kaasna maybua ini la barada cilmiga. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabshay kariimka kaleya: yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay mayba koran qaaday tabaaraka wa tacaala haani Ilaahay rumeeyan walwalba ini la rumeeyey lambahanayan rumeeyan. Ilaahay dadkiyo may baan qaaday koraan qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilaahay may kiijiyey subxaanahu wa tacaala: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Haan oo cilmiga la sii mayba Ilaahay koran ku qaaday dadkaas mu'miniinta eh darajooyinka koran ku qaadaya le Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walaalayaal, Ilaahay mahadi shukrule anti oonahay xafladda uniska koyti waalidiinta, macalimiinta, ardayda dhammaantiin maylaraa inshaada salaanta islaamka sinka salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, kolley maylaraa inshaada meel kulma meeli oo anka khayr badanayti oo anka faylahayti maylaraa inshaada geeka haka kulmi. Ilaahay anka mahadiyaan, anka shukriyaana. Ilaahay fadije iyo manajeyo wal oo awoodanka ahaade mae mayleerahay inshaad walaay oo waada baha iyo quraan akhris baha iyo mayleerahay dadkii ana horeeye dhamaayan ajar hasanaad alla kusii. Kolley mayba lahaa geeka horta eeda maybwa inshaad meel oo iid oo kale roog anigon mayleerahay inshaada quraanka Ilaahay unu weynayne maybwa inshaada wal eedan muhiimsanu.
Kala deegaamadan oo unu roogna kaara gaar ahaan way buahan gobolka Baay waa hadaara oo weliba quraanka xifdintiisa taariikh yawaan lena oo weliba taariikhdan taariikh dheero oo geeklan kooba korna walowgii meelilan ku taba jiray dadka hanhiro jireen walan kooba jari ilaa yoona haddana taariikhdan weliba sii socota. Madrasada Hudaga way leedahay tan inka horeytay oona degmadan laka aasaasiyo waa madraso mayba argahaya, maasha Allah, ardaydii iyo nidaamshay waalidiintii sidanka aan ka ganacsiyin iyo sidoona wanaag iyo systemkan socda waliba erayihiin waxay ku faa'iidaysaday. Qof kasta unu dhaline unujay usi hojikay unuga haddii aad dhalla adi hojikiyey, waayo sababtoo eh haddii aad islaam guursu lahayn, haddii aad migaleed mase haddii aad ooganahayo bilaanata aad hartan guursu lahayn unuma koy lahayn. Marka unugaada dhali hoo oo fitna sameey, fitnadaasoy adayna wala kulata, hoos wanaag sameey, wanaagasoy adayna wala kulata.
Mayan sheegana horta horumar weyn maqaamna edeedalandeeri horumarna dugsi badan laha aragay martaba weyn tan Ilaahay ziyaadi anti rugdo awlaado dhalay migli bilaangay waaladeena idin biljoon dhaaf maalimiintii antu hurta aray gaartay wal bartay awlaado wal baraan hata awlaado walbeyin unuga daduwingana Boqorka ku qabsadaan. Awlaado waate onaga laarwaba meeliisan magan yahay ka eedinayti an ku qabsadaan horta qiimo weyn eedan lew.
اسمك الكاملة؟
اسمي الكاملة سلمى بنت الجارس، وأنت ما اسمك؟
اسمي صابرين بنت حاج سليمان. هل أنت طالبة؟
نعم، أنا طالبة.
ماذا تدرس؟
أدرس القرآن والتربية الإسلامية.
أين تدرس؟
أدرس من معهد دار الهدى.
من خلقنا؟
الله.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا الله تعالى لنعبده وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شرح المريد بالأمان، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Dugsigu lama unugay inka jarta, hata sed unugay inka jarta. Ilaahay anina nasiibkay oo roonay dadka hata awlaadiyo inta guulo ka deeran alla ii dara. Insha Allah may kale inta ka sheega faday waana inka xumaaten ee waalid oo aha eh. Unujemadi Qur'aan dhamaayo shumiyaas aragay. Laakiin aan unug shumiyaa ma arag. Tan may waaha waalidiinta oo magalka ayaa ka dhiirigeliya. Aha awlaadiye ini eed wala baradan fadaas. Farxadiye waliba aha wali kale aragaaye. Hooyo ariitiye madi inta Qur'aankii ka akhridi anta inta surunti boorti. Qiiro daraadiye unugdiye la bahal surun waayte. Ini unugdiye bahal surunti awoodo waaytay ilan daraadiye intaa la surun waayte.
إذا الشمس iriidi كورت haddii la duduwo, وإذا النجوم hidigoogi انكدرت haddii odeedana dheen, وإذا الجبال buuroogi سيرت haddii la soosiyo burqadaan, وإذا العشار hal haamlada haytay 10-ka bilood dhalaasana عطلت lakutow, وإذا الوحوش duurjoogdina حشرت la kulmi, وإذا البحار badooyinkana سجرت la shid, وإذا النفوس nafuustana زوجت la lamaanay, وإذا الموءودة gabarti nolol lakuduugina سئلت la weydiiyo بأي ذنب dembigeba قتلت lindili.
عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه Ilaahay karaal nagda. قال أبي مالك waliba eray: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Alle waliba eray: الطهور nadaafada شطر الإيمان iimaanka barshay. والحمد لله والحمد لله تملأ الميزان miisaanka buuyas. وسبحان الله والحمد لله تملآن waliba buuyeena أو تملأ ama waliba buuyase ما بين السماء samada intan dhahayti والأرض dhulka intan dhahayti. والصلاة salaado نور nuur waay. والصدقة sadaqadana برهان gaashan waay. والصبر sabarkana ضياء iftiin waay. والقرآن qur'aankana حجة hujo waay. لك adi ujikingay أو عليك ama korkaa ujingay.
عن أبي هريرة رضي الله عنه Ilaahay raali ka noqda أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka قال waliba eray: من كان qof allaale qofkii يؤمن rumeey بالله Ilaahay واليوم الآخر maalinta qiyaamay فليقل eroy خيرا khayr mise أو ليصمت isku aamusay.
ما هو الكلام؟
الكلام هو ما وجد فيه أربعة قيود.
ما هم القيود؟
هم اللفظ والمركب والمفيد بالوضع.
ما هو الاسم لغة واصطلاحا؟
الاسم لغة ما دل على مسماه، واصطلاحا كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بالأزمنة.
Macallimiinta iyaalku walbaraayan intaasinan dulqaadadaayan yaanka mahadnagee. Ilaahay ini khayr badan, khayr badan walan hata afka ku sheegayn hayn abaalgudayni Ilaahay ero isku helan. Maylerheeye walanka khayr badan khayrukum, nabiga maari calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. May weelay macallimiinta iyo ardayda wala baradaasoba lamadu bahaan khayr badan. Hatana saaseeta dadkun kale oo kaalmeeyahayo, alxamdulilaahi, waalidiinta aho, muxsiniinta aho, kolley dad badana kaalmeeyahayo.
Anoo ee waalidiinta awlaadan qalanjabiidi, eed eeda han dadaalni maalmoon dhanbo. Mayba maydintaas dadaal han muujinay diinta Islaamka hayti walkala ma han dadaalan. Mayban eed eedanka faraxsanaantay awlaadan walniin baradan. Yoo hindhooley ununtashaan geek hatiin dhaqan walniin baradan.
Iyana eedan ka faraxsana. Tida kale may ka faraxsana ini unoo hata waqtiga aminka goyna tun waqtigan yaa ka leen hurnay inta fadhiin eedan ka faraxsana.
Dad onay to reer Berdaale meeloley walaka baraden oo hatan arinyoykan layaan yawal barawhay diinta islaamka leyla baraa hata kolley walyar oo borsameynda bani onay hatanta walyarko walka akhriya kaale. Marka may weelasana hal sabaroy iyaalkana may kale ka daray iyaalkana meelownun suubinay meeliyeeda lay halsheeno maalinka ila la taladay iskoolaadkiiyo maadigina hay kueroy milihiini rasuulka ba qoom kale afjay lang in baro eri may baa ini afafka kale barado walla barado olonto oo maadiga la baradona madiidinini waqti ba dadsiyaan may adooya ka gebgebaayay unugeedii ini oonay fitro kalan galne oo banto bogan anta lay laha kalaab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awlaadin imaalkin Ilaahay dikrigay meelkaay oo baragdan aysan ku sugleynay dadka leeri dadku leeyma dadka lama insi waay hadan geeka duguraa Ilaahay leen dikri akraanan loogaday maana ilmo leela bara walana sheegay khayr leen faa'iiday. Ilaahay may bare laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaahin bayna annaas. Onaada khayr ka sugnayna walunanay hadda soo baanaan majar anti dukaansho hiiriti, anti suuqa ku tabti, anti baaburjo fadheesiti, intaas unta waalidiin ay loo roogana waa ka soobsadaayan kibishabo gogoona inteeginay yo dhanba hadda geek inta walaaka kulmi midikrig Ilaahay le hayna sabro walaa una hoole inta kaynan hool oo rasuulkan suu banaaminiya maaniyo maana rasuulkan me bare maalis maalan maalaa kumada rasuulku noo la jaran usi dad la jaraan may barehe rasuulku may naariyarehe alaa hooyaay ucallimukum sanbarbarey biafdali ummatii ummadday haan ka fadli badan haan ummadtay ka fadli badan aanisow adi dadka sajartan sanbarey yan ereere rasuulka maana madaasa may bareenan nabar Ilaahay rasuul yow nabara eran madaasa may bareere rasuulkan kajabaabe aladiina yaqra'uuna alqur'aana haan qur'aanka akriyaayan haan ummateen ka fadli badan haan qur'aanka akriyaayan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار